Waa laysku haystaa. Waa laysku haystaa. Waa laysku haystaa. Waa laysku haystaa. Se waa laysku haystaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Kadib markii warqadii wiiftada ahayd ee bilaasumadda ahayd ay ka soo baxday guddoonka baarlamanka Aadan Madoobe, waxaan annaga ka Difaac Qaran ahaan isku daynay inaan xiriiro kala duwan la samayno xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa inoo soo baxay caddaymo nagu filan inaan bulshada la wadaagno. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay qorshahaasaan ku jirnay. Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxaa ku kalifay in xildhibaano waxa uu ku sheegay askar Kenyaan ah, shacab uu yaqaano degaankooda, shacab uu dhaqankoodii garanayo, shacab uu awooddooda garanayo, shacab dadka matalaya uu garanayo, in uu yidhaahdo askar baa idin matasho? Maxaa ku kalifay? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan mataqaanaa la wadaago wax yar. Raalli ahaada, dadka Soomaaliyeedna waa fasaxaya. Asalaamu calaykum. Wax yar isugiya. Hallo, wax yar isuga adinkoo raalli ah. Marka aan idin fasaxo, teleefanada qaata. Waan ogahay inaad ciilsantihiin Soomaaliya dhan. Raalli ma tihin? Haya haya. Aadan Madoobe waxaa xalay u tegey xildhibaano aan doonayn magacooda inaan sheego oo xildhibaanada Soomaaliya ah, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan markay u tageen, su-aal baa la weydiiyey. Aadan Madoobe, nin weyn oo odayaa tahay, dhaqanka iyo deegaanka nin garanayaa tahay, dulmiga Axmed Madoobe iyo Kenyaanka dadka ku hayaan nin garanayaa tahay, nin degaankaa tahay, maxaa Aadan Madoobe kugu kalifay inaad saacaddan tiraahdo waxaan fasaxay Ceelqaalow? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi waxaan u tegey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u tegay, buu yidhi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsaday lacag aan ku meelmariyo xildhibaanada saxda ah ee Garbahaarey. Waad ogtihiin, muddo 12 sanaan bannaanka taagnaa, ma qadayn, xanuunno waa ii dheer yihiin. Jaaniskan hadduu isoo maray, maadaama uu jaaniskan hadda isoo maran, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku idhi, waxaan kaaga baahanahay lacag aan ku meelmariyo arrintan Ceelqaalow, arrintan Garbaharey. Farmaajo wuxuu ku yidhi, wax laaluush ah oo aan ku bixinayo ma jirto. Nin weyn oo odayaha tahay, maanta mas-uul Soomaaliyeed baa tahay, dalkaa lagu idmaday, waxaa laga rabaa inaad cadaaladda iyo wixii kula saxan aad maanta go-aan ka gaarto, laakiin wax laaluusha iyo waxaan ku siinaya ma jiraan. Marka intaasi dhacday, waa soo tegay Aadan Madoobe. Xildhibaanadii wuxuu ku yidhi, maxaa kugu kalifay? Miyaadan ahayn nin reer Digil Milif ah, nin Raxaweyna miyaadan ahayn? Maxaa kugu kalifay inaad godobta intaa la egna qaadato, dadka Raxaweyna aad dulmiso? Aadan Madoobe xildhibaanadii wuxuu ku yidhi, aniga horta inaan meeshaan baarlaman noqdo waxaa ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Cod Raxaweyna kuma noqon, cod Digil Milifna kuma noqon. Codka 70-ka watay waxaa i siiyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Si alla adligeed Imaashahayga meeshaan qayb bay ka ahaayeen. Ayaga waxay rabaan inaad sameyna muhiim waay. Halkaasi lacag baa taallo, halkaas lacag baa taallo, ma aragtaan? Haa, waa 400,000 waay. Waxa la qarinaya ma jirto. 400,000 waxaa ii keenay safiirka Imaaraadka Carabta, halkaasay taallaa. 4 milyan baan ku heshiinay, 400 arbacuun waay. Waa taas wiilka Maxamed Garey baa ka soo qaaday ee yantaarta ah ee Axmed Madoobe ka mid ah askartiisa, haddana u shaqeeyo sirdoonka dowladda Kenya, xafiiska una qaabilsan xuuraanka xafiiska guddoonka baarlamanka. Wakaa Maxamed Garey baa lacagtaas soo qaaday, waa 400,000 waay. Imaaraadkaa ii dhiibay lacagtaa. Farmaajo haddaan lacag ka waayey waa marsiisanaya aniga. Xildhibaanadii waxay yidhahdeen maad ka joogtid maanta xil garantiyaad haysataa, shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo beesha Raxaweyn ama Digil oo qaylinayo kuraasta ma qaadan kartid, maxaa tala ah? Wuxuu ku yidhi waxaasi waxa soconaya ma ahan. Aniga warqaddii waa soo saaray, 400na waa qaatay. Warqaddii waxaa soo qoray Alcadaala iyo Buux. Warkaas si fiican u dhegeysta. Alcadaala iyo Buux baa soo qoray. Haddii warqadaas laydin marsiin karana waa laydin marsiinaa, haddaan laydin marsiin karana adinka ii taalla, laakiin anigu waa saxiixi, waa diiday. Muddo 6 cishana waa laga dabooday. Aadan Madoobe iyo nimankii odayaasha intaas isdhaafsadeen. Nimankii waa yahay haddaad meel marsiin karta aad marsiisay kusoo kala tageen, magacooda ma sheegayo. Adinkaa arki doono, adinkaa arki doono xaalka meesha uu ku dambayn doono. Aadan Madoobe saasuu marka ku dhammaaday waqtigiisii. Dadkii Koonfur Galbeed uu kursigan ku matalayay 4.5-ka iyo beelihii Digil iyo Mirif way ka hor yimaadeen dhaqan xumada uu cimrigaa ku sameeyey Axmed Madow. Aadan Madow waxma ma qarin. Wuxuu yidhi halkaasaan lacag dhigay, halkaasaan lacagtaata 400,000 Imaaraadka isiiyey. Farmaajo lacag waa ii diiday. Farmaajo laaluush ma bixiyaa ere, laaluush Farmaajo waa iga diiday. Lacagtaas waa taas. Anigu 11 sana bannaan ku hornaa, marna Shariif Sakiin baa i haystay, mar Mursal baa haystay, mar Jawaari baa haystay. Haddaan dalka soo galay waa ka subkanayaa. Soomaali ma aqaano, Digil iyo Mirif ma aqaano, ilmahayga Nairobi guryaha loo haystaa, xaalkaygu meel bariga dhexo maraya, lacagaan u baahanahay. Intaasaa lagu soo kala tegay. Waxaan rabaa marka ilaa iyo xalay howlaha socday, xildhibaanada qaar baa seexan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi laga soo doorto xalay ma seexan. Aadan Madoobe go'aan waxay ku qaateen inuusan ku cimrin una qalmin shaksi ummaddaa inuu sii hogaamiyo baarlamankeeda, go'aana laga gaari doono. Xildhibaanadu waxay inoo caddeeyeen in aysan soo geli karin wax Ceelqaallow la yidhaahdo, imaan karin, hadday yimaadaanna ay qaadanayaan baallaha lagu codanaya, doorashana ay dhacay. Asaguna wuxuu yidhi warqadaasi anuma saxiixin, saxiixay kuma qornayn, laakiin waa laydinku dayaya, waa laydin marsiinaya. Marka qadka taleefonkan furaya laba nin oo odayaal ah oo odayaasha magaalada Muqdisho ah oo dadka waxgaradka ah ayaan weydiinaynaa bal aragtidooda ku aadan xaalkan ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo fariinta ay u dirayaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Cadde oo oday ah oo odayaasha degaanka ka mid ah, waxaan rajaynaynaa inuuna soo waco sida ugu dhaqsiyaha badan. Garaad Bartilow asagana inuuna soo waco. Qadka taleefonka hadda waa furan yahay, qadka taleefonka waa furan yahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, salaamaya.
Seed u aragtaa in masiir umadeed oo Aadan Madoobe lacag siisto?
Halo.
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Haye, waxaan arrimahaasi in la maxkamadeeyo weeyaan ninka guddoomiyaha baarlamaanka.
Aadan Madoobe in la maxkamadeeyo, sabab?
Siday macquul ku tahay nin dhan oo qaran matala maanta? Weli de madaxweynuhu weli de xilka muu wareejinin, laakiin de Hay-adda imika ugu sarreysa ninka hogaaminaya waa isaga, maadaama xilli doorashaa lagu jiro.
Sax.
Waa markaa arrintaa uu wada waaba dee khiyaano qaran weeyaan.
Waa khiyaano qaran baad u aragtaa Aadan Madoobe in lagu maxkamadeeyo. Maxaad baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaysaa, golaha baarlamanka?
Dee waxaan ugu baaqayaa inay motion arrinta ka keenaan. Ummad dhan ayaa matalaadoodii waddan shisheeyaa meel loogu xidhay, sidee macquul ku tahay?
Aad baad u mahadsantahay walaalkay, guulayso. Halow, qadka xiga, qadka xiga. Qadka xiga. Halow, asalaamu calaykum. Haye, waa kuba? Haye, Xasan Muminow, haye, soo aragt, maxaa ka soo aragtaa? Maxaad tiri? Maqalkaagaa nagu yar, maqalkaagaa nagu yar. Aan ku soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno Aadan Madoobe. Haye, halow.
Halo.
Ha, halow, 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 halow. Qadka xiga waa ka faaidaysan waay dhegeystahaas, dhegeystahaas waa ka faaidaysan waay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, Puntland. Halow, wacalaykum asalaam.
Su-aasha jawaabteeda oo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka khiyaanada uu sameeyey.
Haa, khiyaamo qaran buu sameeyey. Arrinkaas se u aragtaa ummaddan masiirkeedii inuu warqad uu yidhaah ima soo saxiixin, lacagna dowlad cadowga ka qaato, seed u aragtaa?
Isagoo maanta guddoomiyihii muxuu ahaa golaha shacabka ah inuu khiyaano intaa la eg oo dalkii iyo dadkii masiirkooda iibsado, horta waa khiyaano qaran baa la dhihi karaa. Wuxuuna mutaystay in maxkamad la saaro, waana khiyaano qaran baa lagu tilmaami karaa. Laakiin taas waxa weeye shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waa inay ku bannaan baxaan oo macnaha ay u muujiyaan shucuurtooda ninkaas siduu dalka iyo dadkaba u iibsaday.
Inuu lacag xildhibaanada tuso uu yidhaa lacagtaasaan Imaaraad ka qaatay, Farmaajona waa ii diiday, arrinkaas se u aragtaa oo caddaynteedii la hayo?
Arrinkaasi waa arrin xun niyow. Maanta waxa weeye horta dalku doorashu ku jiraa. Xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa inay doortaan nin dalka iyo dadkaba hogaamin kara, badbaadin kara, dala shisheeye ka badbaadin kara oo Farmaajo ah. Xildhibaanaduna ay kasoo horjeestaan ninkaas khiyaanada qaran uu sameeyey.
Siciid Cabdullaahi Deni se u aragtaa?
Horta anu Garow waan joogaa oo caasimadda Puntland baan ku suganahay. Niyow, Saciid Cabdullaahi Deni waa nin dhulkiisii iyo deegaankiisii uu maamulayay 3da sano iibiyey oo Imaaraad iyo dalal shisheeye u gacangeliyey, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd meel ku sheegin. Boosaaso aad og tahay dhibaataduu ka geystay, Gaalkacyo aad og tahay. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo ah haddeer madaxweynaha Puntland dhibaatada uu ku wado Puntland iyo burburinta. Dee nin saddex gobol dhibaatada ka geystay laguma aamini karo 18 gobol. Masiir ummadeedna dee ma hogaamin karo.
Aad baad u mahadsan tahay, waad maqlaysaa, Puntland waa codaysay. Asalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Daahir Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho.
Walaalow, seed u aragtaa in masiir umadeed Aadan Madoobe lacag siisto oo lacagtii weliba xildhibaanada tuso oo yidhaahdo dadkii anaa gatay? Awood sama u leeyahay in guddoomiye baarlamaan oo ah afhayeen baarlamaan uu dhaqankaa noocaas sameeyo, uu yidhaahdo waxbaa sii daaya, waxna waa celiyey?
Walaal, waa mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Waxa waaye Aadan Madoobe horta marka hore asiga waxaa u sharaf badan inuu dhexdhexaad ahaado, maadaama ummadda hadda ninka oo xilka ugu sarreeya haayo uu yahay, inuu dhexdhexaad noqda u sharaf badan. Laakiin maanta wuu iswasaqeeyey, shaatigu isku wasaqeeyey, meelna ku gaari maayo.
Arrintan uu maanta uu soo saarayna u socon mayso, ceeb iyo sharaf darro waxaan ayna ka qaadi maayo. Xildhibaanada sharafta le waxaan ka codsanayaa inay Aadan Madoobe sharaftooda iyo sumcaddooda iyo sumcadda waddanka ilaaliyaan, ayagoona dan khaas fiirihin, inay arrintan ka hortagaan, mooshin ay ka keenaan, aynan u ansixin. Hadday u ansaxdana waxa waaye iyadoo waddankii shisheeye ka guulaystay ay u dhigantaha macnaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Okay. Odagaasaan isna insha Allahu rajaynaynaa inaan wacno. Aad iyo aad, aad iyo aad sheergalaya barnaamijka isgaarsiiya. Maanta qadka aad buu xasaasi u yahay, waan u soo jeednaa, diyaar baan u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagano afkaartoodana aan weydiina say u arkaan dulmiga ku dhacay shacabka shacabweynaha Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Garaad Bartilow, telefonka waad qabanlaada. Saraakiishii hore ee gobollada Jubbooyinku ahaa waa ina soo wacay. Caliow, haddaad na maqlayso, Caliow, haddaad na maqlayso. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Salaamu calaykum. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdullaahi Axmed Maxamed from Muqdisho.
From Muqdisho. Sead u aragtaa go'aanka ee uu lacagta ku qaatay Aadan Madoobe oo askartii Kenyaanka ahaa Ceelqaalow weyn waa kusii daayay?
Waa nasiib darro waay, nasiib darro waay. Isagoo arkay nin mu'aadin oo Soomaaliyeed oo wadani oo 5 sana dalka soo hogaamiyey in lacagku ku bedesho waa nasiib darro waay.
Aad iyo aad. Adinka marka maxaad xildhibaanada ugu baaqi lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Waxaan u baaqaa 100%. Shalay waxay ku dhaarteen kelimadii Ilaahay, Qur-aanay ku dhaarteen. Sidii ay ku dhaarteen dhaartaas inay run ku sheegaan oo ficil ahaan u muujiyaan. Ninkii dalka u roono, diin u roono, ummadda u roon oo dibidi iyo dalkii u roon inay kursi ay ku soo celiyaan ayaan ka doonayaa.
Aad iyo aad. Adiga nin waxaa tahay kolleyba san codkaa ka arkayo reer Koonfur Galbeed ah. Kuraas baa ku jirta reer Koonfur Galbeed oo afar ah oo dadka Digil iyo Mirifka ay leeyihiin. Adinka Koonfur Galbeed ahaan seed u aragtaa ninkii inku matalayay dowladda ama baarlamanka inuu dhaqankaa sameeyo?
Iigu celi, iigu celi hal mar.
Adinka reer Koonfur Galbeed ahaan seed u aragtaan in ninkii mas-uulkii kugu sarreeyey ee reer Koonfur Galbeed uu dhaqmada noocaa sameeyey?
Mas-uulkeen ugu sarreeyo reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, mas-uulkeen nin fiican, nin wanaagsan oo hogaamiya ku habboon oo wadanimo ka go-an tahay. Waa reer Koonfur Galbeed dhan, ayaga dhan waa wada raacsan yihiin. Farmaajo 5-tii sano oo kursi ku fadhiya.
Sax. Aad buu u mahadsan yahay muwaadinka reer Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaad noo soo wacayso? Halow garad, halow, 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 salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Puntland, gobolka Boosaaso, gobolka Bari.
Gobolka Bari. Seed u aragtaa tallaabada uu qaaday Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka ah inuu kusii daynayo askartii Ceelqaalow laga keenay? Tallaabada Aadan Madoobe qaaday seed u aragtaa?
Aad iyo aad. Aadan Madoobe ninka la dhaho waa lacagta uu dambijiida ay siiyeen waa la soconaa, waa la soconaa, waana aragnaa, ma garatay? Waa nin baahan oo beeskii rowlabahan u raacay.
Waa garta. Lacagtaasi waa lacagta canshuurta Puntland qayb ka mid a ee Siciid Cabdullaahi Deni baa bixiyey.
Lacagta la siiyada.
Haa.
Hadalkaa igu celi, igu celi kelmadda.
Lacagtii la siiyey waa lacagta canshuurtiina Puntland baa la siiyey, 400,000 oo lacag ah oo Siciid Deni bixiyey, lacagta dhaxalkiina ahayd. Adinka see u aragtaan?
Aad iyo aad.
Haye.
Marka ninkana dee annaga bulshada rayidka haddaan nahay waa naga dhintay 100% waa naga dhintay bulshada rayidka haddaan nahay, oo tii nabad iyo nolol waa naga dhintay. Nusqaan buuna dibi socod iyo ragaadin dowladnimo buu geliyey. Ciidamadii Ceel Waaq oonu ognahay siday kusoo baxeen iyo siday ku yimaadeen.
17-kii December waxaa ku jira gobolka Gedo baa ka mid ah 11-kii maamul gobolka caasimadda ku jira iyo 10-kii maamul goobood oo loo doortay in dowladda ka soo baxaan xildhibaanadu. Waa caddahay 17-ka December Ceel Waaq marka meesha ay ka timi iyo waxa ay yihiin iyo wuxuu ansixiyey, waxay meesha ka socona waa la garanaya iyo wuxuu yahay. Waa nin baahan ninkanu, nin aan macna buran lahayn weeye baan aaminsanahay anu fakarkayga.
Maadaama aad reer Boosaaso tahay, ma isleedahay Siciid Deni in loo dhiibo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo doorto?
Su-aasha haddaan kaga jawaabo difaaca qaranka, Siciid Cabdulaahi Deni waa taciyaha udunun wacya, dhegihii waasan baa waxwaaniya. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland haddaan nahay nalaka waraysto. Caasimadii dowladda, caasimadii rugta ganacsiga Puntland baan joogaa, maadaama aan kasoo joogo, aan nin reer Puntland oo Puntland diesel asala ahay. Markaan fakriga ka darsado ama orahdeeda ka hadlo, Siciid Cabdulaahi Deni labada su-aalood oo hor yaal keliya waxa weeye: dhaqaalahayagii, lacagtaydii kaashka ahayd wuxuu noogu bedelay Maraykan.
Haye, halow, halow Boosaaso, laa xawla walaa quwata illa billah. Haye, adduunka warkaas kuwa halow Boosaaso, halow Boosaaso, qad baa usoo galay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wano reer Puntland dad islaama way, reer Puntland dad islaama way, munaafiqiin ma aha, munaafiqiin ma aha. Halow abwaane.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka barnaamijkaaga daawanaya, iyo adigana aad baan kuu salaamayaa.
Siaad u aragtaa in masiir umadeed Aadamadooba Imaaraadka iyo Siciid Deni uu ka gato, yidhaahdo askartii Ceelqaallo waa idin meelmarinaya? Siaad u aragtaa ka shacbi ahaan adiga?
Taas waxaan u arkaa nasiib darro weyn haddii barnaamijkaas u socda ee u suurtagala ee sida ayada uu ku dhaqangalay ee dadkaas ay Kenya soo dooratay la geeyey baarlamaanka, xubno ka tirsan baarlamaanka 11aad noqdaan. Taas waxaa la odhan karaa guuldarrooyinka soo socda 4ta sane ee nagu soo socota qayb ka mid ah bay saadaasha u muuqataa, haddiiba ay dhaqan gasho oo aan laga dhiidhin oo baarlamaankii mataqaanaa uusan diidin, shacabka Soomaaliyeed ee hadduu Alla kugu sabagol yahay wanaagga iyo qarannimada jecel aysan ka dhiidhin. Waxaan u arkaa taa anugu kuley ra'yi ahaanteyda bilowga guuldarrooyinka mataqaanaa ee qaran ee ay Soomaaliya la kulmaysa ee 4tan sano soo socoto, haddii uu Ilaahay subxaana watacaala uusan ur bixin, ur kale hadduusan bixin oo waddankan iyo dadkan hadduu Allihii subxaana watacaala uusan u hiilin.
Halow.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay samata bixin bay u baahan tahay. Ummad Soomaaliyeed oo daalan oo wax hal dhinac isugu jeheeyo oo hor istaaga uun doonayso baa maanta la maraya. Soomaalida hore dee oo dhibka jecleyd maaha. Waxaan leeyahay war wanaag ha laga shaqeeya. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa dalkan iyo dadkan dantiisa meesha ay ku jirta qofkii mataqaanaa ay wadi karo oo aan shasheeyo ka madax bannaan oo darada mataqaanaa ee qaas ah ka madax bannaan ha loo doorta ayaan leeyahay dalkan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabaa wax yar oo sugaana inaan ku daro hadday suurtagal tahay.
Haye, ku dar abwaane, ku dar, ku soco. Ilaahay ku barakeey. Calacadda waa ku soo qabanaya, ku soco.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel baan rabaa inaan faro tix yaroo sugaan ah. Waxaan leeyahay: ogow ruuxii dhaqdhaqan rag baa dhoobada u galay, xornimada lagu dhaqmiyo calanka liskama dhibini, in laga soo maray dhibaato warmadhayal baa idinku tahay. Wadaniyiin dhaartay baa gumaystaha dhabarka jaray, rag baa dhiidhiyoo diriray, rasaas ayagay ku dhici, rag baa dhagax tuuri jiray, dhiiggoodii rag baa u huroo dhacaankoodii u baxay, rag baa dhuunyaday warqado dhambaal sir aha xafiday, rag baa dhulka loogu aasay, rag bay ahaadda ugu dheesho dhurwaa hilibkoodii cunay, rag baa dhimashada ka doortay inuu cadow dega dhulkeenna. Sooyaalkaa lagu dhigo dhoohana ruuxaan ahayn intuu dhimarkooda joogo dhammaan waan wada ognahay. Guushaynu ku dhaadanayna dadkii gobonnimada dheli miyay dhaxal nooga tegin? Inaan dhuminaa xornimo halyeeyi u soo dhinteenoo ninba danihiisa dhowrta.
Aab aan laga dhuuman karin iyo waxay nagu tahay dhagxumo. Waryaan idinkala dhufsanay, ka dhowrsada wixiina dhibaya. Haddaan isu dhiiraneen, isdhabarjabinayn, innagu sidaa nagumay dhacdeen. Walaalo isdhowranaya ma dheelinaya waqoode, dhaawacaan isu geysaniyo intaad boogihii dhaydaan, cafis noo dhaqangaliyo, heshiiska ha loo dhaqaaqo. Dhammaan ubad wada dhashiyo dhalyaan abid kala go'ayn, waxaa nahay isku dhiig. Dhulkan hadday dhibic ku dhicin, calayn xooluhu dhergaan, geeduhu doog kama dhasho, dhurbiyo kama baxa cagaar. Waa taan shalay dhiiraneen dhammaan Afrikaanka iyo dhiggeednaba ugu sarreeyey. Dhiig daata iyo colaad dhimashii wad mooye miyaa wiil lagu dhalaa? Halyeygii naga dhintaa miyuu soo dhalanayaa? Cadaawaha jecel dhulkeenna khayraadkuu eebba dhigay waa Imaaraadka iyo Kenya iyo mataqaanaa dabadhalafyada u shaqaynaya weeye. Cadaawaha jecel dhulkeenna khayraadkuu eebba dhigay inuu dhabarkiisa saarta u soo culunaya dhiisha dhurwaayada hororada ah. Mid baa jira nagu dhex jiro oo iimaankii laga dhufsaday, damiir waa hore ka dhumay, qadiyad aan lahayn ku dhaaban, dhuuntiisa hogaamisoo sirteenna u dhoofinaya. Dhalinyadii Soomaaliyeed ey, hashaan dhaxalka u lahayn maandeeq caanaheeda dhowrta, war cadaawaha yuusan dhamin. Maandeeq caanaheeda dhowrta, war cadaawaha yuusan dhamin.
May maqlaysaa abwaane? Abwaane, waxaan kaa rabnaa gabay Siciid Deni dhibaatada uu ka geystay Puntland aad ummadda Soomaaliyeed uga digaysay xildhibaanada inaad soo diyaariso. Ilaahay baa murti ku siiyey. Waxaan waa hadiyad lama helo, hadiyad Ilaahay ku siiye weye. Marka inaad ummadaada uga faa'iidayso oo aad gabaygaa soo diyaariso, insha Allah waan kaa rajaynayna, abwaane.
Waxaa weeye Deni, waxaa weeyaan wax yar baan rabaa inaan kasoo qaadano. Waxaan leeyahay dumar, waxaan leenahay duli iyo dameerlaabo dalaaladana iibshiyo Deni iyo dameeraha isma darajo dhamaan.
Dani maxaa tiri? Dulli iyo ku celi.
Dulli iyo nin liitiyo dalaaladana iibshiyo Deni iyo dameeraha isma darajo dhamaan.
Dalaaladana iibsiyo Dani iyo dameeraha isma darajo dhaamaan. Aad baad u mahadsanta, xildhibaane. Si hoose ila soo xiriira gabagaasi, waa muhiim, ka soo shaqay, soo dhamaystir. Allah ku barakeeyo.
Aada u weyn, aada u weyn. Salaamullahi calaykum.
Halow, suldaanka, hala sheegaray barnaamijka. Annagu habeen maalin waxaan u taagannahay taaj ma qaadano, taaj ma qaadano, dalkaan leenahay annagu taaj ma qaadano, dhaqaalana kuma qaadano, taaj ma qaadano, dalkaan milkiyadiisi leenahay, lacag kama dhex raadino, dalkaan lacagteenna ugu hurnaa, nafteenna ugu hurnaa. Wallahi meel walbo saasay u buuxdaa lacag waa taas, meel walbo saasay u buuxdaa lacag waa taas. Xoogga iyagaan shaqaysanaa, taaj ma qaadano, taaj annagu taaj ma qaadano. Saa ula socda. Halow, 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 magacaaga halkaad naga soo wacayso? Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Hargeyso.
Ilaahu adaa amar abuura weynta Hargeysa. Maanta guddoonkii baarlamanka ee ummadda Soomaaliya u rajo weyneed oo talada laga sugayey in maanta uu lacag laaluusha ka qaato Imaaraadka, masiir ummadeedna ku iibsado Aadan Madoobe, seed u aragtaa?
Anigu markaan isku dayo fikirkayga, Maxamedow, waa Macalin Axmed ninka kula hadlaya. Muxuu ahay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, insha Allah waa lagu khaldamay. Muxuu ahayey, waxaynu sugaynaa doorashada madaxweynaha. Markaynu ku guuraysanana, insha Allah waynu, muxuu ahayey, waynu ka qaadaynaa xilka. Waana xildhibaanadu wayna ku khaldameen barnaamijka uu wato ee, muxuu ahayey, 16-ka, muxuu ahayey, ceel qalow ee Kenyaatiga lasoo doortay ma soconayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Innaga waxa muhiim inoo ahaa inaynu, muxuu ahayey, aynu galno doorashada madaxweynaha, aynu guulaysano. Marka insha Allah waynu waxa, muxuu ahayey, casharka loo dhigay waxaana laga keenay motion waana la tuuraya.
Macali Axmedow, Macali Axmedow, Macali Axmed, Macali Axmedow, diintu maxay ka qabtaa qof kitaab ku dhaartay oo mas-uul ah inuu laaluush qaato, maadaama culamo tahay, abwaanadii gabayay ka dhiibteen? Bal adiga xagga diinta bal fiiri, seed u aragtaa qof weyn oo mas-uul ah oo ummadda u dhexeeyey oo kitaab Ilaahay maray in laaluush uu qaato? Diintu maxay ka qabtaa?
Maxamedow, horta waxaa la yidhahdaa rashwa, la yidhahdaa rashwo. Qof marka uu qaato rashwo waa hayru mas-uul, mas-uuliyad ma qaadi karo. Muxuu ahaye, waa khaa'in, diintii wuu khaa'imay.
Waddankiibuu khaa'imay. Muxuu ahaye marka, muxuu ahaye qofkaasi qof aaminaad iyo wax lagu aamini karo midna ma aha. Marka muxuu ahaye waa khayru mas-uul. Marka waxaa muxuu ahaye aynu leenahay inta aynu muxuu ahaye gelayno doorashada madaxweynaha intaasaynu sugaynaa. Markaas muxuu ahayey ninkan mas-uuliyad maba qaadi karaya, ha laga qaado xilka.
Aad baad umahadsan tahay. Halow, Sultaan Cali, halow, asalaamu calaykum. Halow, halow, asalaamu calaykum. Haye walaalay, seed u aragtaa ninkii dadka ugu weynaa? Waxaa la geel horweyntiisi dida aalankiisa. Maxaad moodaa meeshan maanta waxaa iskugu yidi abwaano, culamo, Aadan Madoobe in masiirkii shacbiga gobolada Jubbooyinka, xildhibaanadii gobolka Gedo 16-ka ahaa uu lacag siisto. Seed u aragtaa xildhibaanadii u tagana ku yidhi Farmaajo lacag waa ii diida, waa iibsanaya?
Maxamedo, waxaa leeyahay hooyaday baan aqaanaa, meel qabow kuma dhasho.
Haye.
Way ka soo uraysaa. Horta qofku hadduu uusan dalka u jeedin uu cunno u jeedo oo qofka uu sumaysan yahay, horta wax uu qaban kara iyo wuxuu celin kara midna ma laha.
Sax.
Marka dadkaani, Maxamed, way sumaysan yihiin. Waa dad 24 saac la sumaynhayo. Ma ninka maxaa ka quseeya safiir u fadhiya bahalkii Imaaraadka? Maxaa ka quseeyey inuu la fariisto? Wax way dee siyaasadiina siday ka noqotay oo ninkan siyaasad ma garanayn. Maxamed, ma maqlaysaa?
Aad baa walaal lagu maqlaa.
Waxa way siyaasadna horta ninkaan ma garanaynin, waa la yaqaanaa. Dadkii la joogi jiray, ma la dhaqmi jiray, ma siyaasadiisa la socon jiray, ma meesha joogi jiray joogi jiraan horta nahay. Waxa waye ninkaan horta waa iska muuqday wuxuu yahay. Wixii annagoo aan u malaynaynay inuu la soo baxay uu la soo baxay, wax kale lama soo bixin. Marka waxa weeye dalkaani haddaad u fiirsato meeluu ka socdo iyo meeluu u socda waa lama yaqaano. Maxamed, waxaan maqli jiray dalka waa la gatay.
Sax.
Wallaahi annagaaban iibsan haddaan anigu fiirinay sida dhaqanka qabyaaladda ima dhaqan xumada ima sharaf darrada waddanka lagu hayo markaad fiirisid, dee waxaabad leedahay ilmihii baa mar hore lagaa gatay. Waxa waaye marka annagu insha Allah rajaan qabnaa haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bixin waayo maantay ay qabyaalad ku riixaan, kolay dhaqan iyo sharaf kale ku riixin mahayaane. Waxaad arki doontaan, Maxamed, waa maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaad Maxamed oo arki doontaa waa adduunya. Annaga nafsi baa naga gala, ma dhimanayno. Qofka nafsi markii laga galo ma dhinto. Waxa weeye horta iyagaa baaba'ahaya oo nolol xumo u dhimanahaya. Waxaad arki doontaa ciidankoo isdila, shacabkoo isdila, baarlamaankoo isdila, nolol xumada meeshaas ka dhici doonta iyo isagoo meel cilaa laga qaato. Annagu insha Allah waxaan heli doonaa hadda haddaan ku guulaysan weyno annagoo meel cilaa ka qaadano. Waxa weeye saqajaanimada iyo nolol xumada meeshaan ka muuqata waxaa lagu haystaa Maxamed laba maadaa aa lagu haystaa ninkan. Waxay leeyihiin intay shiraan, waad aragta dhaqanxumadooda, waa Daarood. Anugu naag Habar Gidiraana waa i taqaanaa, intaan kasoo jeedana waa garanaysaa.
Naag Sax.
Waxaan arkay dhaqanxumadooda intay 100 iskugu tagaan. Horta xishoodka aad arkaysid, qofku markuu kasab fiican uu yahay, ima nasabnimo, ima xalaal ku dhasho, waxyaalo badan buu ka xishoodaa jira.
Sax.
Wax waay dhaqan xumadii, anuu xaaraan baa lagu dhala ma dhahayo, laakiin waxaa jira dhaqan xumadu markay kaa badato oo xaaraantu kaa badato oo hilibkaagoo dhan nijaas noqdo oo musuqmaasuq iyo tuugo iyo wasakh aad ka buuxiso, horta wacal kalaad noqonaysaa, wacal baad noqonaysaa. Ilaa jirkaagii kala, jirkaagii baa dhintay, wuu dhintay jirkaagii.
Hadde walaalay, adeerkaa Dhaban Cad waa ugu horreeyey.
Marka
Adeerkaa Dhaban Cad ba waa sameeyey.
waxa weeye yaa
Adeerkaa Dhaban Cad waa sameeyo qolo oo Habar Gidir oo samayna siisana maana arage. Adeerkaa Dhaban Cad soo ugu horreyn.
Adeerkay Dhabancad, Ilaahay wadaa iskale horta awoodda. Meel ilaa markaad timaado, meel ilaa markaad timaado horta oo dhibaata ka jirto, nin ragahaad noqonaysaa. Adeerkay Dhabancad naago waxaan arki jiray 10 naag isagoo nimanka ka fura. Waa la yaaba habeenkii la dooranayay.
Ya, maxaa tiri? Maxaa tiri?
War adeerkay Dhamacad naagaha iyo nimanku kala furi jiray oo 10-ka naag uu kala diri jiray. Kormee miskiin laga dhigay? Waa wax aniga madaxayga iga weyn, dadku waa garanaya, waan ka dhashay moogta.
Haye. Ah, haye.
Marka waxa weeye marka adeer waxaan leeyahay horta 10-kii da-aadoo gabdhaha lagu furayay meeshaan ma ahan. Sharci baa jira, maamul baa jira. Inkastoo hadda waxa Naagihii la furi jiray ima nimankaa ka furi jirto kala mida ay garbahaaga taagan yihiin oo aysan ka roonayn. Waxa waye waxaa kaloo jira, ma aha waxaana lagu haystaa maha ina Farmaajo lagu haystaa, waa see uga daba haysteen, see wax u dhisay, see wax u diiday. Waxa dhan adduunka lagu nacay waa shacabkii ka damba mashxaraday. Marka wuxuu yidhi labadii dhaawan dhashooda waa laysku dhowraa. Oda adeerkayo gabyaa la yidhi war qaado yaradka, markaasuu yidhi qaadan mahayo. Maxaad ku diiday? Labada nin oo labada ilmood kala dhalaan ka aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi labadii dhaawan dhashooda waa laysku dhowraaye, ii dhiib iyo kuu dhiiba maaha ee isla dhaafaane, hala dhowla eerkii ka dhacay iyo waxa ka soo dhaysan. Horta annagu waxaan sugaynaa haddii uu ku guulaysan waayo ina Farmaajo, waxaan arki doontaa wax aan la yaabno. Annaga qaxaa dhib nagu ah, waana qaxinhayaan, joogi mayno dalka, waan cararaynaa, mar ceesha iyo Afgoy waa tegaynaa.
Oo saakay Maha Salaad iyo rag baaba u gurbaantumayo iyo Faqi in Siciid Deni madaxweyne idiin noqdo. Bal Siciid see u aragtaa? Siciid?
Yaa madaxweyne noo noqonahaya?
Siciid Deni see u aragtaa bal inuu madaxweyne dalka noqdo?
Horta Cabdi jaashamaba ceeb la kulantaaye. Aniga haddii inaan Farmaajo dhaco, waxaan jeclahay aniga reerka aan ka dhashay Habargidir in loo doorto Siciid Deni. Waxa dhan uu ordahayaana waxaas weeye. Waad aragta suufiyaashii iyo gobollada dhexe isku dirhayaa, Habargidir boqorta isku gelinhayaa. Anugu gobollada dhexaan kasoo jeedaa. Ninkaas in loo doorto oo nin kale la dooran, ilaa dadka kale waa iska caag ma ogtahay. Waxbay Xasanna waa muhmaha, waxba ma ogaa. Shariifna inuu ka hadloo yidhaahdo war dhibkan maxay jira, maxaa waxaan dhacay inuu yidhaahda hal mar laga yaabaa. Laakiin anigu Deni waxaan u dooran lahaa qabiilka anigu maanta aan ka dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhadhamin lahaayeen. Joy, waxaan ogaaday nimankani reer Puntland goboladood, anigu shacabka ma taabanahayo. Waxaan arkay markii inagaas joogay ee gabadhu qaylinaysa, Maxamed waa joogtay, ee baroosinkii uu rarhayey ee takada oo uu Boosaaso ku xirhaya isagoo ra-iisul wasaare ah, kama uusa hadlin ninkii madaxweynaha u ahaa, kama uusa hadlin. War waa maxay baa la yidhi baroosinada oo maraakiibta lagu soo xirhaya oo la rarhaya, wallahi USA ka hadlin. Waa iska caadi, waa beri waa helaa. Hal markab baa intuu soo xirto aa shan markab taagnaan jirta, markaasaa kan uu dhammaado ka kale lagu soo xiri jiray. Waxa waaye marka dalkan dal dhinta weeye, laakiin ha loo doorto Deni. Deni in loo doorto marka ina Farmaajo dhaca, aniga dan baa igu jirta. Waxay igu jirtaa tikadii Hobyood waxaa laga rabay maxay maqlaysaa?
Haye. Aad baa lagu maqlaa.
Tikadii Hobyood waxaa dhisantay, tikadii Hobyood, Maxamed, waxaa dhisantay wax yaroo wax laga qaban karo oo wiishku ka soo qaado. Waa soo duminahayaa, wallaahi wabilaahi, aniga dabbaa igu jirtaa. Hobyo inta la soo dhisay wuu ka dhimanaya ninkaan. Wuxuu qaracmay markii la yidhi Hobyaa la dhisayaa. Dhismada Hobyo ninkaani ma rabo.
Marka ha isbartaan, ha isbartaan baa leedahay.
Kuma xisaabtamo. War waxaan ma ka dhimanaysaa mise waa ma ku noolaanaysaa? Ninkan ma ka fikeraayo. Marka dhagax xuntaa isi saareen Habargidir ha soo dumiyo Hobyo, ha iskugu keeno, diintooda ha waso. Saasaa la rabaa. Waxa dhanoo u hil qurhaya hawiye anaayo waxaan rabnaa hadeen soo ma ahan. Masiibadii ay shalay iska celi waayeen inagaas markuu baroosinka raraayay, saakana waxaa la rabaa maraakiibta dhan intuu wareejiyo inuu yidhaha Boosaaso cuna u doonta. Xaq bay u leeyihiin nimanka maanta dooranhaya inuu yidhaha Boosaaso cuna u doonta, haddaan oo duugo ha ka duuga kana.
Sanbalooshe iyo Fiqi iyo rag baa u ololeynaya iyo Professor Xasan Sheekh Cali Xasan Faaruq iyo rag baaba oynayabo, dalkan Dani yaa xukumi karo, dalkan Dani yaa xukumi karo ku haye. Bal wixii kala gaaraan arkaynaa. Aad baad umahadsan tahay de idaacadda la soco.
Wuxuu yidhi niyo naaku foolxumida. Markaasuu yidhi war horta anaa qabi jire. Meesha Maha Salaad iyo ninkii camanka kiisnaa amoodo aniga daba igu taalay uu ka olaynhayo, uu leeyahay Deni baa rabnaa. Ilaah waa cunana dilan. Sorry, waa ka xumahay in cuna dilato ee diintii dhan ay cuno dhaafsadaan, ima daqiiqii dhan ay cuno dhaafsadaan. Waa ka xumahay. War sumaysan yihiin, waa qolada sumaysana. Markay $100 arkaan, haddii la yidhahdo waa laydiga tahayaa ka dhahaya. Waxaan wax jira ma ahan. Wallaahi haddii la yidhahdo dabada rogta ee $200 kaftada dhan baa loogu iibsanaya. Ay dalna u shaqayn mahayaan, dadna u shaqayn mahayaan, qof ay rabaan ma jiraan. Malaha reerkood wadankoodsi waa soo dumiyey. Subaxdii Gurceel uu kasoo duulayay, Dhuusamareeb Gurceel baabi'inhaya. Masala wuxuu ahaa xildhibaan kala hadlin isagoo aan moodin naag la qabo ku naasa weynaa Dhuusamareeb dhexdeeda. Muxuu u hadli waayey? Gurceel yaa degan, war annagaa degan, war waa maxay waxa weerarahay? Boobaa la ahaa, cidna kama hadlin.
Marka dadka horaa usoo ogaanay, waxaa la rabaa ina Farmaajo ha ku dhaco, ha ka tago, isagaa meel cilla ka qaadan doona markii ay kulligood isbaabi'iyaan ee ciidanka la waayo, ee Shabaab magaalada soo galo oo shacabku qaxo oo hoogooda ay la yidhaahdo. Markaas aragto baarlamaankuna kala haado ee xabad xabadda loo beegsado, ala arki doonaa xabad xabada soo baarlamaanka loo beegsanayo. Haddaadan arag hooyo Soomaaliyeed maahin.
Aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabar ilmaadeer ay yihiin Roble, gabar ay ilmaadeer yihiin Roble, gabar ay ilmaadeer yihiin bay ahayd. Dhowr cadna adeer u yahay.
Halo.
Dadka qaar wanaagsan baa ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haya, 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 horu gal, horu gal. Waad ujeedaa guddoonkii baarlamanka.
Halo, halo.
Guddoonkii baarlamanka dalkan loo dhiibay, dalkii Soomaaliyeed lacag buu siistay wasiirkii ummadda. Seed u aragtaa?
Warniyahow, horta waxa waaye arrinkan u jeedaa 16-kii oo ceel waa.
Kaasi Caliyow, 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 Cali Cadow, Cali Cadow, Cali Cadow, ciidamada Ruushka, Cali Cadow, ciidamada Ruushka, ciidamada Ruushka, kuwa shiishka soo gal gudaha. Hallo Minneapolis, hallo Minneapolis, hallo Minneapolis, hallo Minneapolis, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si fiican ma lii maqlaa? Si fiican ma lii maqlaa?
Haa, seed u aragtaa Aadamadooba inuu dadka iibsado, uu dadka iibsado, lacag siisto?
Wallahi, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, xaqa waa guulaysanaya. Xaqa wuu soo baahaa, laakiin wuu guulaysanaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa garta.
Nimankan hadda oo Ceel Qaalow, kolley Ceel Waaq haddii loogu magac daray, waa niman Soomaaliyeed. Niman kolley Kikuyo ah nooma imaan ama Jalwo ah, waa niman Soomaaliyeed. Nin walba ninkuu yaqaano hala hadlo, xaqa waa guulaysanaya, lacagtana ha qaataan.
Aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kaasi wuxuu ahaa dhegayste naga soo wacay dalka Maraykanka, Minneapolis, fikirkiisana dhiibanay.
Marka aniga
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Seeta, maxaa Cali, seeta?
Walaal, aad baan u fiican nahay. Barnaamijka toos ugu jirtaa in ninkii guddoonka baarlamanka ahaa uu lacag siisto masiirkii ummadda, seed u aragtaa?
Waan aragnaa walaalo, warqadda wiiftada waan arkayna xalay oo baraha bulshada haysatay. Horta waxaa la yidhi nabar la filaayay baa la yidhi naxdin mooyo naaqus male. Waxa waaye waa la filaayay horta Aadan Madoobe markii la doortay inuusan wax fiican soo wadin, waana la ogyahay. Aadan Madoobena taariikhdiisii horaa la hayaa. Marka waxa horta harag baa le harag. Adigu maxaa Cali oo haddaa ka waran harag ay haddaa ku tukatay, salaad ma kuugu baxdaa?
Maye, laa xawla walaa quwata illa billah, haragay.
Waxa weeye nimanka haragga ay ah, harag ay weeye nimanka horta tuugada ah oo Soomaaliya ku naaxay oo tuugada ah oon Soomaaliya in dawlad ka dhalata rabin buu Aadan Madoobe horta ka mid yahay. Wixii noo dooray oo meesha marka habeenkuu soo baxayna waad arkaysa, wixii baraha bulshada lagu soo wada qoray, dadka shacabka inta indhaargaradka iyo intii taariikhda awal hore u ogey kulli waxay wada yidhaahdeen Soomaaliya markaana layla waxay ku noqotay 91-kii bay ku noqotay. Qof walba saasuu yiri, moogta, waana la wada fahmayey nimanka tuugada ah oo dee oo maxay ahayd dee afku weynaaday inuu Aadan Madoobe waxaas ku shaqeeyo, marka oo uu de madaxdoodii yahay. Nin duruufaysanna weeye oo duruufi ka muuqato, ma garatay? Horta nin duruufaysanna qofkii wax ka suga dee asagaa le ninkaa kaba ka talaysa kabihiisaa la eegaa. Wixii wax noogu dhiibana tuugay ahaayeen, waa fahamtay soo maahan? Laakiin fariinta aan farayo baarlamaanka Soomaaliyeed inta damiir Soomaalinimo ku jirto waxa weeye, Soomaaliya horta gabigeeda waa laysu keenkeena dadka, waxa weeye waxaa laysugu keenkeenay qabiil qabiil iyo baa laysugu yimid iyo gobol gobol. Waxaana in dadku raadinayeen oo shacabku raadinayeen in wuxuun la helo oo dowladnimo Soomaaliyeed la helo oo silic iyo balanbalka dadka shacabka Soomaaliyeed ka baxaan. Laakiin waxaad moodaa maanta meeshii shalay laga keenay in lagu celinayo oo dad u xiisa qabaan qaaxi iyo balanbalkii iyo hoog iyo ba iyo loo xiisa qabaan moodaa durbaanka loo garaacayo. Laakiin insha Allah noqon mayso. Dadka soo galay baarlamaanka oo cusub, kuwii hore waamanowdha, dad badan oo fiicanna baarlamaanka hore way ku jireen. Marka waxaanu leenahay horta Aadan Madoobe in ay tallaabo sharciya ka qaadaan, tillaabada uu ku habboon yahay inay ka qaadaan hadduuba waxaa qoray Horta shaki baa weli nooga jira warqaddaa inuu Axmed Madoobe, Aadan Madoobe inuu qoray warqadaa. Horta shaki weyn baa dadka kaga jira oo waxaaba laleeyahay qaar baaba weli maskaxdooda ay geli la adahay. Soo dhici kartaa ma masayr ummad dhan buu Axmed Madoobe go-aan ka gaari karaa? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Waxa weeye, see buu u qori karaa oo oran karaa war gobolka Gada magac anaa matala? Walaal, sharci baa sharci lagu bedeli karaa, laakiin qof hadal oraahu ka yiri Axmed Madoobe wuxuu isagu qoray warqada anigu qoro waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Isaguna waa shaqsi, ana shaqsi baana. Waxa weeye, ma uu mateli karo gobol dhan maskabkooda, dad farxad kuma gelin karo, Imaaraad kuma farxad gelin karo iyo cadowga Soomaaliyeed iyo Kenyaati. Ma garata? Meesha nala ka saraana dhiig male maanta. Ma garata?
Dhagayso, dhagayso.
Anigu Gobolada waxaan kasoo jeedaa ee reer Puntland.
Reer Puntland.
Waa fahmaysaa, soo ma?
Siciid Cabdullaahi Deni ku cibaadayso. Siciid Cabdullaahi Deni israaci, ha ka harin mar haddaad reer Puntland tahay, cibaado waaye. Siciid Cabdullaahi Deni muu qalmaa in ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dagaalamaysay ee qabiilka u kala fadhida inuu hogaamiyo?
Walaalow gaaliyo, horta waxa weye, horta annaga ilaa xalay wallahi madax way xanuunaya, wallahi ilaa shalay warqadaa markaan meesha ku daraa bulshada ku aragnay ana aad baan madaxu ii xanuunaya.
War Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa fahamsan Waxaa madaxu noo xanuunaya waxa weeye, annaga hididiilana soo gashay ina Farmaajo intuu joogay baa Soomaali qalbigu intii caqliga usoo noqday. Tuugada iska dhaaf, tuuga iyadu meelna kama tirsana. Laakiin waa waaye tuug wuxuu doonaya wuxuu dhaco, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed waxay
Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni ku cibaadayso, see u aragtaa? Madaxweyne ma u qalmaa?
Haddii aad anigu wax Siciid Cabdullaahi Deni horta waa shaksi Soomaaliyeed, laakiin waxa waaye ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa leegaa. Markaan leeyahay waxa weeye ninka la dooranayo horta Puntland seebuu Siciid Cabdullaahi Deni u gala? Waad ogtii maanta qof ay maanta ka qarsoon tahay jaraa'idada adduunkaa qoraya, iska dhaafage, ummadda shacabka iska dhaaf. Waa la ogyahay shacabkii Puntland siduu u galay, waa la ogyahay siduu isugu diray, waa la ogyahay meel walba dhibaatada iyo balambalka ka jira. Haddaba hadday saas reer Xamar qolada koonfureed u xiiseen, hadde waa laga rabaa. Horta haddii inaa Farmaajo waayo, waxaaba leeyahay Siciid Deni afka kama kala dhacey ha loo dooro. Weliba inta loo dooro waxaan leeyahay gobolada maaragtay aad adigu hadda aad kasoo jeedid oo gobolada dhexe la yidhaahdana, waxaan leeyahay war nimanka dee Ahlusuna kaabiga u fadhiyo oo waxay taagan yihiin ilaahow hal mar Siciid Deni iyo kuwa lamida noogu dhiib, oo iyagaa horta Dhuusamareeb imaanaya oo sidoodii bay kusoo noqon doonaa insha Allah.
Aad baad
Waxaa kaloo jira nimanka Xamar u xiisay oo de barwaaqadii lahayn waayey intii la Farmaajo jiray lahayn waaye barwaaqada. Anigu horta barwaaqadaas waaba ka qatanaya goboladeena, horta waa noo camirmaya Siciid Deni haddii loo doorto. Sababtaasaa u leenahay waxa waaye, horta annaga kulaylkii buu nagala tegayaa, Xamar buu dulgeynayaa, Xamarna waa laga qaxayaa oo ceelashii biyaha orad ugu tegi doona. Laakiin waxaan rabnaa haddii ina Farmaajo la waayo horta in loo dooro Siciid Deni waa rabnaa, ay nala kulaylka ay nala arkaan, inay nala arkaan waa rabnaa, sababtoo ah waxa le waa kubiskii iyo qariskii baa maanta maaragta u bisil. Annagana waxa waaye dhibaataan ku jirnay intii hadda 5-taas sano hadda dowladda Soomaaliyeed la doortay oo ina Farmaajo joogay, gobolada Puntland gaajay ku jira, Siciidanina 3-dii sano uu joogay. Waafaham soomaa? Dhibaatadaas waxa waaye waa dowladnimo annagu ma aragno, nin awr qooqan baa meel lagu haysta. Waxa waye marka dadka shacabka maanta u baahi qaba in balaayo Xamar ka dhacdo, dadka shacabka ma rabaan, laakiin dadka siyaasiyiinta isku sheegaya oo raba in dhibaata Xamar ka dhacdo oo Soomaali la waayo, waxaanu leenahay ina wardari doorta aad dhadhamiseene. Waxa weeye rago kibirka waa lagu kufaayay, kaasaa la ogaan. Bal hala doorta Dani, aynu ogaano meeshay ka caga dhigatee. Reer Gadana waxaan leeyahay nafsi waad helaysaan waxyaalaha Soomaali oo dhan baa idinla, annaga Soomaali oo idil ayaa idin garab taagan. Maahan keligiin, maahan keligiin waxaynu ku dhacay, waa wax Soomaali oo dhan qalbigeeda loo geystay, Soomaali oo dhan qalbigeeda wax loo geysta wey. Annagu hooyo Soomaaliyeed baa nahay. Waxaan ka xumahay aad iyo aad iyo xalay aan ka seexan waayo oo aan aad uga seexan waayo dad dhan masayrkood oo gobol dhan masayrkood in la yiraahdo in lagu ciyaaro oo la yiraahdo maaragtay nimankii Ceelqalow laga keenay. Ceelqalow sida naloo sheegay waa Kenya ku taallaa, anigu meesha aqoon fiican uma lihi, laakiin sida naloo sheegay Kenya ku taalla. Marka in la yidhaahdo waa xildhibaano Soomaaliyeed, inna la yidhaahdo oo halkaana la gaarsiiyo heerkaas, calaamadaas lagu dhigo dad.
Horta aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin lama noqonsa weydi, dhalo roob noqon weydi. Waxa weeye waa wax naloo waa wax xildhibaanada nimanka hadda isku sheegayo meesha fadhiya, waa wixii ay ka shaqeeyeen Axmed Madoobe markay soo doorteen oo kursiga soo fariisiyeen baa tuuga loo yeer, tuuga loo yeer.
Aad baad u mahadsan tahay.
Maraykankaa loo yeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd hooyo ka soo jeeda gobolada Puntland oo sharaf leh oo Soomaaliya. Wariya, reer Puntland munaafiqiin ma aha. Reer Puntland munaafiqiin ma aha. Anaka okay moodi anaka okay.
Xaaladda?
Nabadaa maaha.
Dayla, maasha Allah. Leef maa ku jirtaa?
Life aan ku jiraa, haa.
Walaalkay, waxaan kaa rabaa horta, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, horta annaga haddaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan rabnaa horta Farmaajo, xildhibaanaha waxaan ka codsanaynaa codkooda horta inay nagu biiriyaan oo Farmaajo noo soo celiyaan.
Oo adigu waxaa tahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaad Farmaajo musharaxiinta uga dooratay?
Marka hore. Haddaan nahay.
Haye.
Haddaan nahay, haa, anti musharaxiin ee joogta hadda isha musharaxa eh Farmaajo yaan ka codsanaynaa iyo xildhibaanaha inay noo soo celiyaan Farmaajo.
Waa garta, maxay tahay sababta?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, codkooda inay nagu maanta nagu heeliyaan oo codkoodana siiyaan oo ish Farmaajo inay siiyaan yaan ka codsanaynaa marka hore.
Aad iyo aad. Aadan Madoobe dhibaatada uu sameeyey inuu laaluush
Aadan Midoowa, Aadan Midoowa, ani fiiri, Aadan Midoowa aniga ii sheegadi isku qabiil baan ahay, isku meelaan kasoo wada jeednaa, ma fahamtid?
Adiga reer Xuduraa tahay haddamaa tahay?
Haa, ani reer Gida ahay, laakiin reer Baardheere ahay ani, ma fahamtid?
Reer Baar Dheeraa tahay. In masiirkaagii maanta uu iibsado adoo reer Gada ah oo nin Raxweyn ah.
Baardheer. Baardheeraan kasoo Haa, Baardheeraan kasoo jeedaa.
See u aragtaa? Waa gartay.
Axmed Madoobe ani habeenkii la dooranayaaba sheegay, islaan maaha, ku shibu waay teleefon oo lacag kaa dhamaatay oo lagu shibanayo waay. Horta Axmed Madoobe islaana maaha.
Waa gartay.
Ma fahamtid?
Haye.
Waxa asiga sameeyey warqadan asiga shalay galabti soo bootiyey, qaranka Soomaaliyeed uma helinin, shacabkii reer Gedana uma helinin, Soomaalidan uma helinin, Ilaahayna kama cabsanaaya. Waxaasna waxaa loo dul qaadanaya horta maaha.
Waa gartay.
Haddii Ilaah yidhahda, insha Allahu tacaala, ma joogi doono meeshana, ma joogi doono. Waxaan leenahay xildhibaanada, ninkaas nin oo ii sheegaday dalkii iyo qarankii iyo dowladda dhan wax u taraay maa horta Aadan Madoobe.
Waa gartay.
Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay kaas, Ilaahay hana dhaafi. Ummad ma aha, kuwii oo isbaarooyinka u taaleen yaa ka mid yahay ninkaas.
Ninka qaranka Isbaaroleyda qaran buu ka mid yahay.
Bani aadamna ma aha. Been ku Digil Mirifle, feeri, Digil Mirifle matalaadoodana asigaa burburi, Digil Mirifle matalaadoodana asigaa burburi. Wax iisha lagu aamini kara maanta ma jiraan. Axmed Madoobe been kuma sheegay. Xildhibaanadii oo eel qalow lagu soo doortay oo Kenyaati hayeen maay ninkii asaxay kuwii Garbahaarey la diiday, ninkaas nin oo dan Soomaaliyeed oo lagu aamini kara ma jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma dhacayso insha Allahu. Xalay maanta waxaa u tegey xildhibaano Digil Mirif ah oo reer Koonfur Galbeeda u tegey. Oday baa taa lagu yidhi, aalaale baad ahayd inaad masiirkii shacbigii reer Koonfur Galbeed aad gadato, waayo calanka Koonfur Galbeed lix dhibica ku taalla, lix xidig baa ku taalla. Lixda xidig waxaa waaye waa lixda gobol waaye.
Waagi waa ogdaa umaleena, fiiri, waagi waa ogdaa umaleena xilligii Axmed Madoobe halkaas lagu doorna hadalkii asiga ka hadli jiri maanta waa buri, maanta waa buri. Dadna maaha, dulli waay kaas, ummadna ma masala. Been kuuma sheegay. Digil Mirifle kursigaas uguma fidhiya, waxaa ugu fidhiyaa niman isbaariyaal eh, isbaarole oo Xamara joogo oo mucaarad lahay ee kursigaas ugu fidhiyaa. Digil Mirifle ma masala ninkaas. Haddan waan sheegayna aniga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waan sheegayna, mana qarinayna arrintaas.
Hal fariin oo afmay ah, hal fariin oo afmay ah odayaasha Digil iyo Mirif iyo xildhibaanada mayga u gudbi, hal fariin oo afmay ah.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda kulliyo meel 77 xildhibaan may lahaa. Axmedoobe markii laku reebo 76da xildhibaan may lahaa, may leerahay usilankaasi mana masalow isina masalaasan otimbiya may leerahay ninka beeraalanabiyaasigow Farmaajo.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso, guulayso Mukhtaar.
Safaylakin salaamo walaalkay.
Hadhow waan kusoo waca, guulayso oday abka dhow. Ninkaan waa nin jamaacada reer Baar Dheere waaye, ahlu khayr waaye. Racweyn waa halgantay, dagaal adag bay ku jirtaa. Calanka Koonfur Galbeed lix dhibca ku taalla. Axmed Madow waa sergoys, wax Jubbaland yidhahda ma jirto, waa been, waa la iska dhicinaya. Asalaamu calaykum.
Halo, halo, Maxamed Cali.
Haye walaal, haye walaal, see u aragtaa in masiirkii gobolka Gada Aadan Madoobe shilimaan uu siisto, Imaaraadka ka siisto?
Walaalow gacaliyo, waa midaan la jamci weyno, soo maaha?
Haye.
Lamood maalintii la doortay baa anigu waxaan dhahay, Maxamed Caliyow, maalintaa arkay Axmed Lu'aad ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa habelmadooda madoobahan kale wax madow horta khayr ma leh. Habelmadoodahan maalintii la doortay baan ku dhahay, walle mooshin baa bilaabatay.
Maxaad u baaqaysaa xildhibaanada? Ka waran Siciid Deni inay maanta ay doortaan xildhibaanada Soomaaliya, ma ugu baaqi lahayd?
Maya, subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan gal.
Haye.
Maxamed Caliyow, Ilaahay baan ka magan gal. Ilaahay nooma keeno jeerta ooman. Walaalo, Puntland buu baaba'shay, Boosaaso deequu awda, shilin Soomaaligii buu baaba'shay. Muxuu taraa? Muxuu Soomaaliga Camar ka qabanayaa? Aad baan uga xumaa inuu maanta Muqdisho joogo.
Aad iyo Daniya waa sankaa laga qabsaday. Okay, aad baad u mahadsan tahay.
Muqdisho ya Maxamed Cali.
Maxaa tiri? Dani Muqdisho uma qalmaan leedahay Dani?
Maya, maya, uma qalmo, subxaan Allahi.
Haye. Barnaamij baa galabta Barnaamij baa galabta ka samayn doona.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay guliisa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso? Halow.
Waa qasa.
Halow.
Maxamed, waa ku salaam, Maxamed.
Waa kaa qaaday walaal. Seed u aragtaa in masiir umadeed Aadan Madoobe shilimaan uu siisto, xildhibaanadii ergada ugu tagan ku yiri anigu lacag baa waxaan siistay, Farmaajona lacag waa ii diiday? Seed u aragtaa?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad, waxaa la yidhi doofaar ma daahiro. Horta ninkan Aadan Madoobe waxaa laga qoray iyo wuxuu yahay iyo taariikhdiisa waan haynaa. Waxa weeye arrintaas aad in looga hortago weeye, waana ku qaldan yahay. Wuxuu keligiis masiir dad dhan keligiis go'aan kama gaari kara, xildhibaano ka badan baa jira, waa shaqsi asagu. Habta ahaatee doofaar ma daahiro oo ninkaas dee weligiis waa ninkii ka muufaysan jiray Soomaaliya siyaasadeeda, muufadiina way dhamaatay. Marka uu ku tagahayaa asagaa iska wasaqeeyay shaatigiisii, asagaa ku baxaya.
Okay, Siciid Deni, Siciid Deni ku cibaadayso.
Dowladda wixii la bedelayay buuna ku jiraa. Wuxuu noo horseeday wixii madaxweynuhu intaas soo bedelahayo, isbedelka socda buu ku jirayba. Wixii wuxuu asagoo masiirkii qaranka, asagoo mandate haysta oo ninka ugu sarreeya hadda maanta ah, buu wuxuu la kulmay tafsiir. Bal u fiirso meeshuu isgeeyay, fiiri. War waxaan waa wixii la bedelahayay, wixii la bedelahayay siyaasadda Soomaaliya laga bedelahayay bay ka mid tahay, waana la bedelahaya asna.
Okay, Siciid Deni see u aragtaa? Siciid Deni ku cibaadayso.
Siciidani
Ma u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya? Ma u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya?
Siciidani madaxweynaha Soomaaliya uma qalmo. Wuxuu ku sameeyey Puntland baan ognahay inuu waxa weye Damjadiid weeye. Damjadiidna waxay ku caan baxday oo caan ku tahay inay dadka weerarto, inay dhiigga daadiso, inay shacabka layso. Asaguna kow buu ka yahay. Waxaa ogeyd buu kasoo sameeyey baarlamaankii Puntland, dhiiggii oo daadanayo meesha qoyan tahay, waa isagii oo meydkii yaallo ku dul doortay dad. Taas ciduna ma dooranayso. Ilaahay idanki haddii ay dhacdo inay uu ku guuleysto, horta Ilaahay baa masiirka bixiyo. Haddii ku guuleystana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga guuleystana, anigu waaba rabi lahaa inuu ninkaas, sababtaan u rabana waxay tahay inuu nimanka kibran oo sadanada xajin waayey oo nabadda iyo xildhibaanada iyo nabadda lagu daaqayo Muqdisho oo shantii sano ka dhacday, inuu ninkaas saa u burburiyo oo ku tunto oo meel walba cagta mariyo, ilaa Galmudug, ilaa meel kasta waa qabaa.
Sax.
Sababtaan u raba waxa weeye dadki waa kibreen. Dadku waxa weeye horta kibirka ninkan wuxuu yahay waa la ogyahay. Nimanka uu sacabatunahaya oo u magaciisay u helatunahaya, waxa weeye afku laad kala dhacaya. Wuxuu rabaa xabsi iyo mid uu dilo iyo miduu xiro iyo miduu xabsi ka dhigu uu ka dhigi lahaa, wayna ku fiicnaan lahayd.
Aad baad mahadsantahay.
Sababtu dadka sadanada inay xajiya ma xajiyaan. Kibirkii iyo dhaqdhaqdii iyo maalin walba madaxweyne la caayahayo walaysa soconayn. Facebooka ninkii yiri meel walbaan ugu tegaynaa weeye oo askar baan u samaysana. Siciidani taariikhdiisa waa la ogyahay, waana laga warqabaa.
Waa garta. Adinka reer Puntland marka waxaad leedihiin Soomaaliya Siciid Deni baa u fiican, waa la kari waayey dadkii.
Haa, Siciidani baa u fiican. Inuu naga soo tago waaba rabnaaba, Gaalkacyo iyo nabad baanan heli lahayn. Isagoo Xamar joogu kasoo amraayay oo
Nabadoonnadii iyo laaye iyo wasiiradii rabay inuu la qaarajiyo. Marka saas u wada qaarajinahaya, hameen walo hameen madowbu god ku wada shubi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabar reer Puntland ah oo ummadda Soomaaliyeed uga digto. Ninkii yidhahda Majeerteen waa munaafiq, been buu sheegay. Majeerteen waa dad Ilaah yaqaano way, waa dad wanaagsan way. Qof qabiil Soomaali ah oo maanta samayn lahaa ma jirto, kooda xun maanta idin ammaan lahaa ma jirto. Majeerteen waa gob wey, munaafiqiin ma ahan.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Cali, oo waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay, soo dhawow. Seed u aragtaa in maanta ninkii dalka ugu sarreeyay, guddoonkii baarlamanka ahaa, uu lacag siisto masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, askartii Ceelqaalow ee hongaarka ama ilaalada xuduudda Kenya uu yidhahdo waa xildhibaano, dadkii sharciga ahaana uu hor istaag ku sameeyo Aadan Madoobe?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa adiga asxaabtaada dadka ku dhegeysanaya waa ina salaamay.
Waa kaa qaadnay, haye.
Marka kale, Maxamedow, horta nabar la filaayo walaale, nabar la filayaa le naxdin ma leha.
Sax.
Bay Soomaalida dhahdaa, soo maa? Nabaraa filaysa naxdin ma laho.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa, Aadan Madoobe qof qalbi madow oo waxba akrin oo waxba akrinin, waxna qorin, waxna akrin uu yahay. Annaga dhanna waa ogan, Ilaahayna waa ogaa, ummaduna waa ujeeda, ma fahanti?
Haye.
Markii la dooranayaba waxaa loo doortay indha la-aanta Soomaaliya koo waa loo bilaabay, ma fahantay? Indhaha Soomaalida laga tiraayo. Nin professor ah baa meesha ka tegay, nin aan magaciisa qori aqoonin oo qofka markuu u yimaado ajaanibka madaxa saas u luxayo baa horta meesha la keenay.
Haye.
Mar labaadna waxaa la keenay gabar sarqaamad ahna waa la keenay meesha, naagaha basharaabkaba saas u daldalaysana waa la keenay oo sarqaamad ah.
Waa tumataa walla gabdhuhu waa iska warqabaan, haye.
Gabadha Sacdiyo, xildhibaan, gabadha hadda guddoonka labaad ah.
Haye, oo waa oo yaa inay tukataan.
Wallahi waa cabtaa.
Inay
Wallahi waa cabtaa, bilaahi waa cabtaa, waa sarqaamad waaye. Dadkii Holland nala joogi jiray oo Dalxaaq iyo Hamta joogi jiray ayaa la weydiinaya. Sacdiyo baxasha saas kagama siibta, waa cabtaa, Nairobi hoteeladay ku cabtaa, waa degan tahay. Sacdiyo waxaa loo doortay waa tumasho iyo dhaqleen iyo qashin waaye, ma fahantay? Marka gabadhaasna gabar nidaam iyo dastuur taqaanta ma ahayn, gabar fadhi kudirarada iska taagneed ay ahayd. Iyadiiuna haddana yuusgareeyey awoodiisii, iyadiiba intuu ku yuusgareeyey waxa la tashiiyo waxay la tashanaysa, wuxuu la tashanaya iyadiiba uu yeesay, ma fahantay?
Inay tukataanba moodayne, ileen way tumataa timiro oo maxaan u qabnay, afxumo baan ku ogeynay, bahashana ma ku dartay?
Maxamed, horta fiiri, qofka mas-uulka markuu qaadaayo waxaa laga fiiriyaa akhlaaqiyan baa laga fiiriyaa. Qof mas-uuliyad qaadaayo daya hadda saaka naag haddaa guursanaysa, waxaa ka fiirinaysaa diin ma leedahay, akhlaaq ma leedahay, guriga ka imaatay see ahayd, hooyadeed see ahayd, gurigoodii maxaa looga dhaqmaya, diin ma ka jirtay, dhaqan ma ka jiray, wax un xushmad iyo respect ma ka jiray. Waa horta moogtahay.
Haye.
Qaarada markaa gabadha guursanaysa waxaa lagu leeyahay, war gurigaas ma gabadhaas reebela guursanaysa? Haa, xasbunallah, war ka carar, war ka carar, war ka carar, jinnin hooyadii dila wuu ahaay dee Soomaalidu dhahdaa. Sacdiyo mas-uuliyadday qaaday, mas-uuliyadday qaadaysa maxay tahay? Naag gurigeedii, ilmaheedii iyo ninkeediiba mas-uuliyaddooda qaadi weysay, ma 25 milyan ama 30 milyan oo Soomaaliya mas-uuliyaddooda qaadi kartaa? Maxaa beenta iskugu sheegayaa?
Inay tukataanba moodayne, ileen way turataa, haye.
Sacdiyo waxay, Sacdiyo xildhibaan Sacdiyo waa in la weydiiyaa ninkeedii ina adeerkeeda ahay oo Holland ku qabay iyo qisadii iyo hooshii Holland ka dhacday. Reer Holland iyo reer Frankfurt iyo reer Ingiriisba waa la wada ogaa wixii ka dhacay Holland ee Sacdiya ka suubisay. Maanta tay hadda suubinaysa karimbiga iyo isqaawinta iyo dhalaqleynta iyo tumashada iyo khamri cabidiina waa ogeen. Saakana 16 xildhibaano oo gado la dhac oo gado ah oo laga dhacay yaa oo reer Gada ay leeyihiin. Sacdiye iyo Aadamadoobaba agtooda wax micno ah kama laho. Idinkaa waxaas ka hadlayo, ka sheekeynayo oo damiirkaas inagu jiraa. Marka walaalo, waxaan hal mida inaan kuu sheega rabaa. Nin dagaal badan baa tahay, waa halgantay, halgamaa weyn oo reer Jubbaland ahaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa dastuurka qabta Axmed Madoobe iyo qabto dadkan Jubba Kismaayo joogo iyo macaaridka dastuurka qabto aan qabanin oo reer Jubba, reer Gada iyo reer Jubbaland qabta yaa waaye.
Reer Gedo ha jamhadeeyaan, tignikada ha jartaan, baabuurta ha jartaan, ha dagaalamaan. Hadda intuu Xamar joogo Bu'aaliyo Kismaayo ha qabsadaan, cagta ha la isla maro. Wax doorashaa la dhahaana meesha kama dhaceyse. Farmaajona ha ku qabsada meesha ciidanka militariga odago ha qabsado.
War walaalay, walaalay, awliyaa tahay walaalay.
Meesha doorasho kama socoto. Soomaaliya waa loo tashtay, jawaasiisiin baa joogto, tuubaa joogto, waxa waa loo tashtay dadkaana oo reegadana. Waxaa weeye Soomaalinimaa laga dhex arkaa, qabiil baa lagu fuuqay, waxaa lagu farfiiqayaa qabyaalada, qabiil baa lagu farfiiqaya. Madaxweynaha dhan waxaa laga dhex arkaa beesha Gado kasoo jeeduu ka dhashay. 16-ka qof hadda la dhacayna beesha madaxweynaha keliya ma aha, ma fahante? Marka way ka hoostay, odaygaana waa baahan yahay, baahina gaaweetu u qaatay. Maca salaamo.
Dhegayso walaalay, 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 xog baad haysaa, xog in adeeray goonihiisa wac, soo wac bal inay tukataanba moodayne.
Waxaan ku dhahay hala dagaalamo. Xog weyn baa xog weyn baa haynaa, xog weyn baa haynaa, xog weyn baa haynaa.
Isoo
Iidiibu halkan jooga Axmed Madoobe, kulligood halkan baa shir ka socday. Waxaan ku dhahay halkan baa la wada joogay. Meeshan ba Kenya laga dumiyaa, Soomaaliya Kenya laga dumiyaa, Nairobi baa laga dumiyey.
bal hadhow bal gooni ii soo wac nahana, gooni ii soo wac, gooni ii soo.
Tashigaana tashi Nairobi ka yimaaday waaye. Waxba yuusa iska dhigin, shiikh ma aha, shiikh ma aha, wax shiikh la dhaha ma jiro, waxbaa ma jiro. Baarlamaanka xalaasha waxaan leeyahay maalinka laisku yimaadana in isaga mishin degdega isagii naagtaba la tuuro, isagii naagtaba waa wasaq in la isdhaafiyo waaye.
Aad baad umahadsantahay.
Dad kale oo waxyaqaano la keeno.
Gooni ii soo wac, gooni ii soo wac, gooni ii soo wac. Arrin baad haysaa, xog baad haysaa xasaasi ah. Isoo wac walaalay. War heede, meeshaan annaga inaan xaq ka hadlayno waxaad ku garanaysaa inaan abwaan baa soo galay, gabayuu ka tiriyey, sheikh baa soo galay, culumuu waxbuu ka tiriyey. Inay tukataanba moodayne, ilaa way tumataa, ilaa way tuurataa, maana ogeyn. Haye, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda idaacaddaa toos ugu jirtaa, idaacaddaa toos ugu jirtaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Seed u aragtaa masiirkii shacbiga gobolka Gedo in aadamadooba lacag siisto? Halow, halow, Puntland, Puntland, halow, Puntland, halow. Hore ugu soco barnaamijka, hore ugu soco, xasaasi weeye. Hadda hore ugu soco, hadal waa lagu maqlaaya. Siciid Deni ka hadal iyo Aadamadoobe ku cibaadayso. Inay tukataanba moodayne. Yaa walaagii la sheega walaa ka jare, walaagii la sheega walaa ka jare, walaagii la sheego walaa ka jare, walaagii la sheego walaa ka jare. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Aniga ninkaas odaga waa la'nahay, ninkaa odaga ilaa hadda Cali waa wacaynaa, mana qabanaya telefoonka. Maxaan samaynaa marka? Cali waa wacaynaa, waa wacaynaa, ma qabanaya telefoonka. Ilaahayow ceebta, waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga ceebtiisa Alla ma asturin. Waad u jeedaa dhaqan xumada noocaas. Adow magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Muqdisho, Cabdullaahi Aadan.
Cabdullaahi Aadanow, sead u aragtaa dhaqan xumadii Aadan Madooba u sameeyey?
Adeer, waa iska muuqatay awalba ay sheeg ninkaas inuu oo sidaas yeeli rabo. Marka midda kale waxaa la yidhi, ma ogtahay, hadda ka hora nin indhoola ah, dad indhoola oo meel joogaan ku ah ayaa nin indho qaba u tagay. Markuu u tagayna waxaa la yidhi, markaasuu leeyahay, war godkan ha ku dhicin, war inta soo mara. Saas markuu in muddaa ku haayay bay waxay dhaheen, go'aanay u qaateen oo ninkan asagana indhoolaan ka dhigno, maadaama wax walba naga celinayo oo wax arka asaga.
Haye,
Marka sidiibay waxaa la yidhi, macnaha ninkii ay qabteen indhihii bay ka tuureen. Marka ninkan maadaama uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka bes oo dareen kale ama indhaha leh ama waxa arkaya maadaama uu yahay, waxay go'aansadeen in asagana macnaha
waa gartay, indhaha laga tuuro.
inuu ay ataag saaran ama
Waa gartay. Haye,
horumarka waxay ku jiraan maaragta isheeg, waa dareemi kartaa oo waxa waaye Dadkan buushashkii laydinka dumina bay isleeyihin, magarat.
Waa gartay. Reer Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Milif oo ninkan kursiga ku matalaya, soo ayaga ceeb ma ahan in shaksiga ugu weynaa uu dad reer Koonfur Galbeeda ama Digil iyo Milif oo kuraastoodii iibsado?
Wallaahi reer Koonfur Galbeed arrinkan lama dhaafsano, qalad buu galay oo waxa waaye.
Halo.
Maadaama ii sheegna doorashadan inuu dib u dhigo waxaa la rabay ama xildhibaanada u bandhigay ahayd, laakiin inuu arrimahan gala may ahayn. Marka arrinkan aad buu macnaha.
Inay tukataan ma moodayne, ilaa way tuurataa timiro. Inay tukataan ma moodayne. Annaga miyaan Cabdimalow waa yiri de maanan dhinte Cabdimalow waa yiri.
Asalaamu calaykum.
Haa, Cadalay, Cadalay, hore ugu soco. Aadan Madoobe masiirkii ummadda Soomaaliyeed inuu gato, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro baa la yidhi.
Oo ma daayo waxay diintu nacib tahay ku dar. Oo ma daayo waxay diintu nacib tahay. Haye.
Haa, ma daahiro waxay diintu necab tahay.
Oo ma daayo waxay diintu nacib tahay hadduu durdur iyo dabaalba.
Haa, oo ma daahiro waxay diintu necab tahay. Aadan Madoobe awalba wuxuu ahaa, waxa maanta uu yahay waa lagu ogaa, ma garatay? Shalana wuu ahaa, maantana wuu yahay, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay doofaar weligii ma daahiro oo ma daayo wuxuu diintu
Doofaar weligii ma daahiro, weligii ma daahiro, ma garatay? Mana daahiraayo, mana daahiri doono.
Waa gartay. Seed u aragtaa Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama gabadh reer Puntland tahay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Waa ku baraya, codkaan kuu soo duubayna waa kuugu soo daray. Haba soo hadal qaadin. Haba ku darin Dadka aad weydiinayso, aad su-aalaha weydiinayso, ninkaas magaciisa ma kare, ha ku darinba, ma garatay?
Ku soco. Ku cibaadayso. Ku cibaadayso. Maxaad leedahay xildhibaanada?
Ma garata? Waxa weeye marka Soomaali iyo xildhibaanada maanta Soomaaliyeed ow, maanta masiirkiinii wuxuu ku jiraa gacantiina.
Haye.
Gacantiinu ku jiraa ayaan u gudbinaya. Xildhibaanadaan la hadlaya, waxaan leeyahay maanta meesha aan taagannahay horay nooga wada, gadaal ha noo celinina, insha Allah bismillaahi kariim. Quluubtayda iyo tiinuna waa isku mid. Quluubtayda waxa ku jira tiinana ku jira. Inta yar oo wasakhaysan oo ninka la yidhaahdo
Halo.
Ninka maanta isku soo sawiray asaga oo isku soo sawiray tuugii Imaaraadku keensaday isku soo sawiray. Muxuu ahaa magaciisii? Balaaya la kurugto, Madoobe.
Haye.
Madoobe waxaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaan horta waxaan u malaynayaa Soomaalidu xaaraan bayba ka dhiragtay baan u malay. Inta arkay oo xaqli xaquulaahay oo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo harsi iyo hooyaasi intay oo anigu ka mid ahay, inka arkayadu maxay u heli laadahay tuugada? Maxay uga soo bixi laadahay tuugada? Xaggeebay nagu wadaan? Ilmahaygii 8 sanay Kenya jooga aan ceshatin baan lahaa. Soomaaliya inaan ku ceshto ayaan rabay. Waxaan sugayaa 4 15, 15-ka bisha shanaad baan sugayaa. Maalintaasna saacad kadib, hal saac kadib ilmahaygu Kenya ma joogayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxana hortaagan oo dowladnimadeeda hortaagan oo cadowga nagu cadowga noo adeegsanayo, Ilaahay inuu naga qabto. Aamiin dhaha.
Amiin, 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 amiin.
Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Farmaajo waa faras naloo soo diray, waa faras naloo soo diray. Farmaajo, Farmaajo waa faras naloo soo diray. Ilaahay idankii sida aan u jecelnahay Allah baa naga sii jecel, Ilaahay baa naga sii jecel. Insha Allah wuuna imaanayaa. Xildhibaanaduna sida meesha aan taagannahay kasii fog bay taagan yihiin. 10%, 10% ma ahane, 90%, 90% baa meeshaan taagannahay taagan. Ilaahay idankii walwal maleh, walaac maleh, insha Allah. Come back Farmaajo, come back Farmaajo, come back Farmaajo. Farmaajo qabiil kuma taageerayo. Ilaahay baa i og, Rabbi iyo casiiska raxmaanka oo risaaqa baa i og inaana qabiil ku taageer.
Sax.
Taageerayaa. Waxaan ka arkaa naftaydii iyo noloshaydii iyo mustaqbalkaygii iyo future-kaygii iyo aayahaygii iyo noloshii iyo diintaydii baan ka arkaa Farmaajo. Ilmahayagii khamriga iyo daroogada iyo xashiishka iyo waxaa la siinayaa cirbada, cirbadaha la durayo, midda daanka la gelinayo, eerborada iyo dekadaha iyo meelaha aan dawladda joogin baa laga soo dejinaya. Ilmahayagii dhibaatada haysata waad aragtaan, qaar diintaa laga saaray, qaar shiica laga dhigay, qaar waa la lumiyey. Soomaaliya lumitaankii wax yar baa uga haray. Maanta Farmaajo hadduu uusan wadanka ku soo noqonna, saasay noogu dhammaatay. Australia noqonaynaa, Australia. Australia dadkii iska ahaa xaggee bay maanta joogaan? Xaggee joogaan maanta?
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah.
Maxamed Caliow.
Ah, calooshaada horeysay, maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada?
Waxaan ugu baaqayaa ceelkaan ka soo baxnay inay dib noogu celin 4ta sano soo socota Farmaajo inay noo doortaan.
Aad baad
oo lacagta baan helaynaa, lacag baan helaynaa.
Aad baad umahadsan.
Waxaan helaynaa dhaqaalahayagi, waxaan helaynaa, waxaa naga baxay tuugada gaalada noo soo adeegsatay oo AMISOM laleeyahay baa naga baxay. Badayadii baan la soo wareegnay, noloshayadii baan helaynaa, waa noolaanaynaa. 4taas sano markii Farmaajo u dhammaato, ninkii codka lase doorasho cod iyo codahan gaarayna. Shalayna waa gaari lahay, maanta xildhibaana maanaan barineen. Khayrow khayrkaa kaan, khayrow khayrkaa kaan, khayrow khayrkaa kaan, khayra khayrka.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Baana aan barino nagu kalifay. Khayrow khayrkaa kaan.
Kayre wuxuu noo wadaa, wixii buu noo wadaa santiisa, wixii buu blue makeup buu asna wadaa, qandaraas kusoo qaatee. Ilaahay asna naga badbaadiyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Blue makeup iyo naasa inay wiilashan yeeshaan buu rabaa. Ilaahay asna naga badbaadiyo.
Insha Allah, Ilaahay idankiis waa badbaadaynaa. Ilaahay idankiis, Ilaahayna tuuri maayo, Ilaahayna dayici maayo. 13 milyan baa nahay, 100 qof ma dhamma. Dadka aan rabin Farmaajo iyo noloshayada dadka hortaagan 100 qof ma dhamma. Ilaahay nama dayacayo, namana tuuraye. Sida aan jecelahay baa Ilaahay noo Bismillaahi kariim.
Aad baad Hooyo isdeji, hooyo isdeji, biyo cab. Hooyo biyo cab, isdeji insha Allah. Siciidani maxaad leedahay, Siciidani?
Laa ilaaha illa Allah.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan intaas kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muddada soo socday. Waxaanu leenahay habeenii maalin waxaan u taagnaan doonaa la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu difaaci doonaa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu la dagaalami doonaa jawaasiista. Waxaynu campaign baan toos u geli doonaa, qof walbana ayadiisaan siin doonaa. Siciidanina ummadda waa uga digi doonaa dhagartiisa, dalkana waa difaaci doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayo reer Puntland. Reer Puntland waxaa noola kala sheekeyn jiray reer Mudugow, reer Puntlandow, reer Baryow, reer Nugaaleedow. Been bay ahayd. Aaran jaan baa nagu kala dhex jirtay. Haddaan nahay shacabka gobolada Jubbooyinka degan ee Soomaaliyeed ee may maxaa tiri, waa noola kala sheekaynayay inaad dad islaama tihiin, ehlu iimaan tihiin, aadna munaafiqiin ahayn baa noo caddaatay. Majeerteenow gobgob dhashaa tihiin, nasab baa tihiin, Dashiishlow nasab baa tihiin, ugaar maxay ahayd nimanka la yidhahdo Warsangeliyow nasab baa tihiin, Dhulbahantow nasab baa tihiin, maxay ahayd waxa Puntland degan oo dhan nasab baa tihiin, Hartigiina nasab baa tihiin, Ortablow nasab baa tahay, Leelkasow nasab baa tahay. Been baa noola kala sheekeyn jiray. Dad islaam oo Ilaah yaqaanaata Soomaaliya waxaad samaysaan cid samayn karta ma jirto. Waryaa daalimkii isoo gubay idinlaayaad ummadda uga digteen. Maanta waxaan rabaa inaan u caddeeyo Garbaharey waa Garawa, Garawana waa Garbaharey, Garbaharey waa Gaalkacyo, Baar Dheere waa Gaalkacyo, Gaalkacyona waa Baar Dheere. Dadku saas wey, walaal baa nahay, ehel baa nahay, wax walbaa inaga dhexeeyo. Beeni way dhammaatay, beeni way dhammaatay. Adduunkaan idin jecel lahay reer Puntland, gob nasab ah oo sharaf leh baa tihiin. Majeerteen baa u horreeya, nasab baa tihiin. Maxamuud Saleebaan nasab baa tihiin baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad gob ahaa tihiin, shacbi gob ahoo nasab ahaa tihiin. Waa noola kala sheekeeyey, annagaa isu dhan. Ilaahay mataqaanaa dulmiga iyo kooxda Aranja waa naga saaray. Labada shacabna midnimadoodii iyo wanaagoodii say shalay ahayn bay ahaanayaan. Been waa dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.